Magacayga waa Xildhibaan Umulkhayr Haaruun. Waxaan matalaa dhallinyarada baarlamaanka, Thirteenth Parliament. Shalay arrin foolxunaa dhacday. Kolley inaan dib ugu noqdo ma rabi, maadaama social media lasoo dhigay. Gabar walaashay iyo aniba dagaalna dhex maray. Arrin lama filaan iga noqotay, maadaama oo qof xildhibaan aan ahay, qof mas-uul hayo aan ahay, hooyana aan ahay. Sharafteyda kuma jirin inay arrintaas aada u foolxun ay dhacdo, waana ka xumahay. Maanta floor of the housena waxaan ka bixiyey apology statement aan ka bixiyey oo arrimahaasaan ka hadlay. Kolley shacabkayga meelay joogaan videoga way daawanayaan. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Siyaasadeyda iyo dhaqankeyga iyo sidaan shaqada u sameeyo midna kama oho inay arrintaas shalay ay dhacdo, maadaama aad iyo aad aad ii taageertiin oona support ii siisin. Arrin foolxumay ahayd. Waxaan idinka codsanay inaad i cafisiin, inaad iisoo duceysiin, maadaama xilkan siyaasadda markaa ku jirto dhibkeeda iska badan. Qof dumarna waan ahay, da-deydana aada uma sii weyno. Siyaasadda hadda igu cusub tahay, soo meeshii lagaa soo galaya iyo wixii lagu yeelaya, wixii kugu dhici doono ma ogaani kartid. Laakiin waxaan leeyahay iniga taageerka i siisiin iyo ducada ii haysiin unbaan intan kusoo gaaray. Waxaana niiga codsanay inaa iisii siyaadisiin, insha Allah. Aadaan oga xunahay. Meesha wada joogtiin oo videoga ka daawadaysiin waxaad ogaanaysiin inaan arrintan ka xumahay, aan idin leeyahay poleni. Kolley shalay horta weligii ma dagaalin. Arrintiina waxay iga noqotay hoosgal oo ma filanaynin. Marka I think intii oo dagaalka uu socday dhinacanan u dhacay garabka. Hadde waana iska tabariir, waataa 60 kiilo ma gaarin. I'm still 59 kgs. Markaan dhulkii ku dhacay ba lafihiyo xanuun iyo dhaawac iga gaaray madaxana kisto. Waxaan ku dhacay meesha miiska oo aan ku dagaalayna, waa some small injury iga gaaray. So shalay isbitaal baan aaday. Madaxa waa liiga soo xiray, but gacanta uma malayn wax weyn intuu iga sii gaaray until saakian isbitaalka ku noqdo. Markaan saaki soo kacay, xanuun badana garabka iga hayay. Isbitaalkaan aaday. So saa darteeda maanta gacanta iskaga xiray. Marka dee kolley wixii dhaca ugu dhacay, arrin aada u foolxun waaye, and I hope dib dambena uma dhacayso. Xildhibaanka speakerga markuu hadda baarlamaanka ka hadlaya wuxuu dhahay siyaasi, dadka siyaasiga markay ku jiraan way iskhilaafaan ama dhibaa dhex mara.